الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد. Waxaan si kooban uga hadlaynaa sharcigii dalka, xeerarkii, dastuurkii xukuumadda Kulmiye siday u laashay ee meeshaa uga baxday. Sida laga wada warqabo, Somaliland waxaa saldhig u ah ku dhaqanka dastuurka, shareecada iyo xeerasheeda kale. Xukuumaddan hadda Kulmiye talada haysaa intii ay timid, Somaliland waxay isu beddeshay iyadoo ahayd xarunta Geeska Afrika ku taalla ee xuquuqda aadamaha laga tixgeliyo, inay labadii sane xukuumaddan Kulmiye ay noqotay, iyadoo xarunta xuquuqul insaanka Somaliland ay ku suntanayd, inay noqotay xarunta cadaabul insaanka, kadib markii ay iska indhatirtay xukuumaddani ku dhaqanka dastuurka iyo xeerasha dalka. Xukuumaddani markii ay talada dalka timid, dastuurkii dalka u yaalla meel bay saartay, xeerkiina meel bay saartay, waxayna la soo baxeen xaashiyo ay kala yimaadeen xafiiskoodii Kulmiye oo xukunka dalka ay doonayeen inay ku maamulaan. Xaashiyaha waxaa saldhig u ah aargoosigu, adduun urursi, ummad kala dirid iyo arrin xumo. Sida xeerka dalka ay meesha uga saartay waxaa kow ka ah inay heshiiskii Khaatumo ee Kulmiye kulmiyahan ka horreeyay uu la galay oo quruxda Jamhuuriyadda Somaliland ahaa, inay qoladani u qaadatay heshiis jifooyin wadagaleen ay meesha ka saartay, tixgelin gaarana lahaa oo isku haynta dalka iyo dadka kow ay ka ahayd fulinta heshiiskaasi. Waxa laba ka ah xadhigga dadka xasaanadda leh, hadday xildhibaano tahay iyo hadday ay siyaasiyiinta. Waa la ogaa xadhiggii foosha xumaa ee lagula kacay xildhibaan Dhakool. Waa sharci jibin weyn. Maxkamaddii baa waxba ku waayey, goolihii maxaa tahay uu ka tirsanaabaa waxba ku waayey, muddaa la haystay, qol argagixisaa la geliyey, markii dambena sidii neef xoolaa ayaa la yidhi bannaanka u soo baxay. Waa sharci jabin. Waxaa ka mid ah sharci jebinta kale ee dalka dhacday guddoomiyihii baarlamanka Somaliland oo awoodda saddexaad ee dalka ah in loo diido inuu booqdo xildhibaankaa xidhan, iyaduna waa gaf sharci oo kaloo la galay. Waxaa gaf sharciya hay'ado madax bannaan oo xeer ku aasaasan baarlamaan oo saxaafada in lagu xayiro amar wasiir, iyadoo ay ahayd amar maxkamadeed in lagu xayiro, iyaduna waa gaf sharci kale oo TV-ga Ariel iyo Horyaal ayaa amar wasiir u xidhan. Waxaa iyaduna gaf sharciya bahdilka lagu sameeyey hay'adaha dowladda, gaar ahaan hay'adda bilayska. Waxaad ka warqabteen nin wasiiraha shir jaraa'id qabtay, intuu saraakiisha ciidanka bilayska oo darajooyinkii ku labisan dabadiisa soo istaajiyey ayaa wuxuu lahaa: "Berigii aad soo weerarteen rasaastan idinku riday soo toddoba may ahayn, idinkuna soo 20 igumaydaan riday." Waa gef kaloo sharci. Nin wasiiroo hadlaya oo ciidankii u markhaati qabsanaya inuu rasaasa isdhaafsadeen. Ninka wasiirkii markuu xisbi u jawaabayo ama hawl kale oo xukuumadeed uu ka hadlayo, goormay xalaal noqotay in hay'ad madax bannaan oo bilays oo dalka iyo dadka mucaarid iyo muxaafidba u dhaxa inuu siyaasiyiin xisbiga Kulmiyaa ka dhigo? Iyaduna waa gaf sharci oo meesha iyaduna ku jirta. Waxaad arkaysaan wasiirka arrimaha gudaha oo u jawaabaya guddoomiyaha xisbiga oo musharaxii madaxweynaha ah, oo janankii militariga iyo kii bilayska intuu soo hor fadhiisiiyey hortooda ku yooyootamaya oo xisbi macaarid u jawaabaya. Iyaduna waa gaf sharci oo kale oo laga galay hay'adaha qalabka sida ee qaranka, gaar ahaan bilayskii militariga. Laba mid un bayna eekaanaysaa: inay aanay mar dambe madaxda bilayska iyo militarigu ayna ficilada noocaasi sharaftooda lagu waxyeeleynaya ayna aqbalin, iyo inay kula socdaanoo ay ummadda u sheegaan xubno xisbiyada ka tirsan inay yihiin, gaar ahaan xisbiga Kulmiye. Waxaa gaf sharciya Maxamed Sidiiq Dhamme oo xisbiga Waddani ka tirsan oon waaran maxkamadeed loo haynin oo la macmaluuqayo, oo maxkamadda marka la keenayana aad moodo qof dilay 20 qof oo ciidanka bilayska iyo hubkoodoo dhan lagu ilaalinayo. Iyaduna waa gaf sharci oo kale, wax la aqbali karayana maaha.
Waxa kale oo gaf sharciya xildhibaan gar adag ah oo Aadan Xaaji la yidhaahdo in uu xidhan yahay 2 bilood, maxkamad militarina la saaray. Xasaanad buu leeyahay, dad baa doortay. Haddii dembi lagu hayo ama uu maxaa tahay, maxkamad shicib buu xaq u leeyahay in xasaanadda laga hayo buu leeyahay, iyaduna waa gaf sharciyo kale. Waxaa gaf sharciya in bandow lagu soo rogay saddex degmo oo ka mid a gobolka Sanaag oona baarlamanku aan ansixin, iyaduna waa gaf sharciyo kale. Kutumashada sharciga iyo dastuurka ee Kulmiyaan hadda jooga wuxuu daliilu yahay in dastuurkii meel la iska dhigay. Wuxuu daliilu yahay in lagu xadgudbo xeerashii ummaddani ay ku heshiisay. Wuxuu daliilu yahay in aan la xakameyneynin wixii ummaddu heshiiska ay ku ahayd oo sharcigii iyo dhaqankii iyo xeerkii. Nidaamka dalku duniduna way ogtay, ummadda Somalilandna way ogtay in sharcigii inta la laalay wax kale dalkan uu ka socdo. Ummadda Somaliland hal baan ugu baaqaynaa: kow, inay nabadgelyadooda ilaashadaan; laba, inay wadajirkooda ilaashadaan iyo walaaltinimada dhexdooda; saddex, inay ducaystaan oo ay Ilaahay ka baryaan Kulmiyaha noocan dalka u gelaya inuu Ilaahay dhaafiyo oo wax ka khayr badan oo ka qiimo badan Ilahay ugu bedelo. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Xogaya, waxaa jirta, waxaad sheegtay in saddex degmo ku yaalla gobolka Sanaag lagu soo rogay bandoo aanay sharci dejinta ogeyn. Maxaad ku caddaynaysaa? Su-aasheeda labaad, Maxamed Sidiiq Dhamme uu xidhan yahay, shalayna waxaa la dhageystay kiiskiisii. Waxyaabaha lagu soo eedeynayo in uu qoray, xisbi ahaan miyaad la qabtaan inay jiraan?
Maxamed Sidiiq Dhame wuxuu qoray bandooga gobolka. UCID baa ka hadashay, ummadda Somaliland baa ka hadashay, annagaa ka hadalno. Xaaraan buu ahay, sharci buu ahay. Intuu Facebooka ku qoray waa in ummaddaasi ayna aqbalin bandoogaasi ah. Maxkamadda marka la keenayo, dee sidii qof argagixisaayo 20 qof dilay ama dad qarxiyo kalaa loola dhaqmaa. Dadka saraakiisha ee dhegaysiga garmaqalkiisa is yidhaahda dhegaysana ama dadka muwaadiniintana waxaa loo baaraa si anshaxa ka baxsan. Qodobka saddexaad, dee waaran laguma soo qaban. Qodobka afraad, annagoo xisbi ahaanana lama ogeysin xadhiggiisa. Qodobka shanaad, haddii dembi lagu hayo, dee inay muddo dhaaf ay noqoto xadhiggiisu oo 2 bilood ku jira maxkamad oo shalaya maanta la keeno, iyadana maanu filayn. Taasi waa taa. Maxay tahay bahashi Maxamed Sidiiq iyo imikana haddii xorriyaddiisa loo soo celin waayo oo daliila ciidda ka badan oo shalay tolo looyaradiisu ay ku difaaceen ay maxkamaddu iska indhatirto, waxaan u arkaynaa maxkamaddu inay tahay sillad uu ku adeegto xisbiga Kulmiye. Haddii ay cadaaladda fashana, inay maxkamad dhexa noqonayso. Tan kale ee ku tacalluqda bandooga la soo rogay, mid khayra sharciya buu ahaa, waana tii lalaalay, baarlamankuna diiday, xisbiyaduna ka hadleen. Waxaan laga talagelin oonan laga fikirin baynahay. Waxaa dalkan lagu xukumayaana waa afar qodob: waa argoosi, adduun urursi, ummad kala dirid iyo arrin xumo. Horena waanu sheegay.
Xoghaye, arrimo fara badan baad ka hadashay, dhaliilo fara badan baad soo jeedisay xukuumadda. Shalay xukuumaddu waxay sheegtay in xoolihii la dhoofinayey sharci cusub lagu soo rogay, islamarkaana lagu amray in ruqsadda Soomaaliya ay ka soo qaataan. Arrintaa maxaa keenay baad is leedahay, maadaama aad tihiin xisbigii Wadani ee mucaaradka ah?
Dee waa ayaan darooyinkan iyo arrin xumadan iminka haysateen kuu sheegay. Waa markii koowaad ee Somaliland xoolaheeda sumadda Soomaaliya in lagu dhigo ay soo baxdo. Waa mas-uuliyad iyo fashil xukuumadeed oo wasaaraduhu u xil saarnaa iyo xukuumadda talada haysa ay ku fashilantay weyn.
Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya u bilaabmaya, inkastoo Somaliland uu ka qayb galay.
Berri waxaa ka hadli Faadimo Siciid baa berri ka hadli.
Mudane xoghaye, dhowaan labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye waxay sheegeen oo komishanka la kulmay in doorashada waqtigeeda qabsoomeyso. Midda kale waxay ku dareen in xisbiga Wadani loo yeedhay uu shirka diiday. Arrintaasi sabab aragtaa ma jirtaa se gudoomiyaha komishanka diiday?
War doorasho aanu xisbiga Waddani ku jirin oo dalkan ka dhacaysa ma jirta, taa ku abshir. Waxana waa qurunqadhaadh ay walaaqanayaan nimankan, waana mas-uuliyadda doorashadani cidday saaran tahay waa ninka marba talada dalka haya. Waa fashil baa taagan, waa sharci jebinta dalka ka dhacday ka mid tahay in goolayaashii deegaanku aanu sharci maanta ku fadhiyin dalka. Lixda gobolba lama kala dirin, muddo kordhinna looma sameyn.
Nidaam bal ay ku fadhiyaan nimanka dalka haystana weydiiya, bal iyagana weydiiya.